Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalom mandid. Nin Caraba oo haweenka iska caaya oo meelaha wax ku qora ayaa waxa uu ku tilmaamay haweenka inay yihiin dadka intellectuality-goodu aada u liito, fahankooda iyo dad xagga understandable-koodu uu zero yahay. Haweenka ayuu waxoogaa yasaa ama uu ku sameeyaa hooseyn iyo humiliation. Ninkaasi waxa uu tilmaamayaa inay haweenku laba ugu jecel yihiin because of lacking intellectual, maxaa yeelay fahankooda ayaa waxa uu ku ururayba labadaasuu ku leeyahay, labadaasay u dhashaan, labadaasaanay u dhintaan. Wuxuu odhanayaa: imra'atu tuxibu rajulun ladaya almaal, laa cilmuhu walaa diinuhu walaa cumruhu. Haweenaydu ninka waxa ay ku jeclaataa maalka iyo xubinkiisa taranka oo weyn, iyo xubinka tarankee ninka ayay haweenaydu ninka jacaylkeeda ay ku bayskaraysaa, laakiin kuma bayskarayso ninka cilmigiisa iyo caqligiisa iyo ninimadiisa iyo fariidnimadiisa iyo raganimadiisa kuma bayskarayso. Se laakiin marka la eegayo dhinaca caafimaadka, dadka bulshada iyo qoysaska wax ka qoraa, arrintani cagsi bay ku tahayba. Cagsi yacnihii ninka ayaa labada haweenayda waxa uu ku baysgareeyaa gogasheeda iyo galmadeeda iyo gurigeeda iyo raaxadeeda marka uu xulanayo. Yacnihii isaga ayaa inta badan haweeneyda waxa uu ku xushaa quruxdeeda, qaabkay u dhisantay, jidhka ay leedahay, xubnaha ku yaalla, siday u kala shuban tahay, waxaas ayuu isha ku dhufanayaa. Marka isagu yacnihii ninka waxaaba la odhan karaa fikirkiisu waxa uu ku soo ururayaa marka xagga xulashada ee jacaylka la joogo haweeneyda quruxdeeda oo keliya. Marka cagsi bay ku noqonaysaa. Laakiin xagga maskaxda marka la eego, dhinaca fahanka, waxaa xagga psychologyga marka la joogo haweenka ayaa loo badiyaa inay ka faham fiican yihiin ragga, isla markaana inay xataa xagga qiimaynta ay kaga wanaagsan yihiin. Tusaale Soomaaliyeed oo aynu isla garanayno ayaan soo qaadanayaa in haweenku ay xagga maskax ahaan iyo xagga fikir ahaan ay kaga fiican yihiin ragga. Waxaa isku jawaabaya xilliyadii hore ee dhaqankeenna dee heese iyo waxaa jiri jiray fan iyo suugaan la iskugu jawaabo. Qofkana halkaasaa laga arki jiray intellectualitygiisa, halkaasaa laga arki jiray oo xilligaas qaabkaasaa wax loo qiimayn jiray. Ninbaa waxa uu arkaya haweenayda oo naasaheedu ay dhaceen, kadibna waxa uu arkaya haweenayda oo keeshali xidhan, baalka hoos ka shiga la yidhaahdo dumarku naasaha ay ku xidhaan. Xilligaa berigaa hore markaa ceeb buu ahaa, xilliyadaa hore ceeb buu ahaa, naas dumarkan waxyaabaha ay naasaha ku xidhaan ceeb bay ahayd. Kadib ninkii uu gabyayaa, haweenaydii wuxuu ku caayayaa waxaanay xidhantay iyo naasahan ka dhacay, iyadiina waa u soo jawaabaysaa. Labada marka laysku eego waxaa aragti qurxoon gabadha ama haweeneyda aragti wanaagsan. Weliba isagaa weerarka soo qaaday oo haweeneyda caayay oo gabayga ku caayay. Siday ugu jawaabayso iyadoo ka aarsanaysa oo weerar celin leh ayaa weliba waxaad ka arkaysaa maskax fayow oo caqli badan oo intellectualitygeedu sarreeyo. Haweene ninku wuxuu ku odhanayaa: waa xagalka daaca naasahaad kor u xidhaysaane, intuu xabadka laabtaa jiruu xiise ku lahaaye, xumaanyo ka soo duru halkuu ku xaragaysnaa, hadduu xooran yahay gacanta waa kala xishoonaaye, xoog kuma hadhinayaan la xidhin xubinta naafowday buu odhanayaa. Haweenaydii baa u jawaabaysa ninkii, waxay ku odhanaysaa: waa noo xarago naasahaan kor u xidhaynaaye, intuu xabadka joogiyo hadduu namastaxaabayo, xubbi ninkii yaqaan naaska waa lagu xanteeyaa. Odaxiisalow baa arkee lama xasuusteene, xifaaltankaa aad sheegteen afkaan kala xishoonnaaye, idinba xubinka waad leedihiin xagalka daacaahe, ma xaq baad ku hadasheen ragow waadna xamateene. Kee markaa caqli wanaagsan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.